Ay gaareen magaalada Beledweyne kadib xanibaad lagula sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu ku dhaartay in magaalada xoog looga saari doono madaxda talada haysa haddii aysan joojinin ku xadgudubka sharciga oo soo laalaabatay siduu hashi. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhawow marka hore barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Waa dhawahay, waa mahadsantihin.
Waa tahay, marka hore waxaad warbixin naga siisaa socdaalkii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Markii ay fatahaaduhu ka dhaceen Beledweyne iyo qeybo kaloo kamida dalkaba, madashu waxay u istaagtay inay raadiso caawimaad la galay in gurmadka la gaarsiiyo Beledweyne oo ugu darayd. Ayaa haddana waxaa yimid roob cusub oo garoonkii diyaaradaha dib u qooyey. Sidaa daraa maalintii dhoweyd in ay ku beeganto xilligii la qaadi lahaa gurmadka, si marka loo soo qiimeeyo ayaa waxaa la go-aansaday in la baxo. Ayaa garoonka waxaanu tagnay 7dii aroornimo, iyada oo qorshaha iyagu ahaa ama jadwalka markaa noo deganaa uu ahaa inaanu 7:30 aanu ka duulno garoonka. Markaanu tagnay garoonka, laftigiisu inuu quudareynayo inuu aado Beledweyne, hase yeeshe haddee isku diyaarad maanan ahayn annaga, diyaaraddeeda gaar ba anagu qorshahayagii ayuun baanu guda galnay. Kadib waxaa noogu xigtay diyaaraddii oo na tiri waanu xanibannahay, waxaana jira xanibaadna laleeyahay ma duuli kartaan. Arrintaasi marka waxay nagu qaadatay muddo yaa naloogu soo sheegayey garoonka markaanu joognay. Mar waxaana la yidhaahdaa garoonkii Beledweyne waa qoyan yahay oo roob baa ku da-ay. Mar waxaana loo xaqiijinayaa adigu dabagalnay oo qolyo security iyo aviationka iyo kuwii diyaaradda iyo waxaas aanu marba isugu yeernay oo xog weydiinay, oo annaguna aanu diidnay inaanu sidaa ku tagno, sababtoo ah macluumaad sax ah baanu garoonka ka haynay. Waxaa nagu sugayey xildhibaano, waxaa nagu sugayey qorax iyo kulayl iyo boor baanu ugu dhimanay. Qoyaanka la sheegaya iyo waxa laga warramayaana meeshan kama jiraan. Midda saxda ah ee la fahmi karay ee meesha taalle waxay ahayd uun inuu jiro amar odhanaya yaan la qaadin oo aysan aadin. Hase yeeshee environmentiga ama xaaladda marka la qiimeeyo waxay uun noola sawirantay waa marka aanu runtaam annagu aanu kasoo horumarnayna uu is yiri arma maaragtay adiga coveragekaagii ama waxaagii ama activitieskaagii isku aadi waayaan. Halkaas oo aada moodid dee fikrad aada u hooseysa oo maaragtay aan ka jawaabaynin soomaalinimada, yacni aan laga filaynin dad ama xil haya ama xilkas ah inay sidaasoo kale u fakeraan oo caawimo la wado anaa aadaya meesha markaas laga leeyahay. Kadib markii annagu aanu niri war nimaya waa tegaynaa ama amar cad soo saara oo diyaaradda kansala, idinkaa kolley hadda garoonka gacanta ku haya, ayaa waxay noqotay markaas ina la fasaxo. 5 saac garoonkii Beledweyne dushiisa ay diyaaraddu maraysay oo ay soo dhowaatay, laba jeer bay kusoo wareegtay, kabacdina dib iyo Xamar ayay nagu soo celisay, iyadoo oon wax maaragtay haba yaraatee nala weydiiyey aysan jirin. Dadkii oo na sugaya aanu daaqadaha muraayadda ka arkayna diyaaradda ayaa waxaa noo yimid bayloodyadii mid ka mida, wuxuuna noo sheegay in xaaladda garoonku in lagu dego aysan ku habboonayn oo uu qoyan yahay, ilaa 600 oo tilaabo oo garoonka ka mid yahay ay qoyan tahay, taasina ay ku keeni karto diyaaradda riski. Marka technical issue wax uu u bixiyey markii aysan ahayn cududaar loo qaateena oo ku filan inna laga soo celiyo garoonka annagu xaaladiisa aanu ka warqabno. Intaa kadib waxay kalo marka meeshaan kuma degi karno intaasuu noo sheegay. Annagu waxaanu niri passenger baan nahay, idinkaa diyaaradda wada jiyeen garoonkana wax dhibaataa ka jirin, haddiise idinka amarka aad qabtaan uu yahay inaad nagu celisaan Xamar, annaga waxba kama qabno. Oo jiireeyey isagoon haddana wax macluumaadana siin.
Kabacdina waa soo baxay oo waa noo yimid. Wuxuu yidhi, waxaan helay macluumaad odhanaya inay diyaarad weyn oo kaargo ah oo midda aynu wadana ka weyn ay garoonka ku degtay, weliba qeyb kamida oo qallalan ay ku degtay oo qeyb qoyanna ay iska ilaalisay oo dhankaas saas oo kale wax noocaas oo kale Abuu noo sheegay. Ku degeyna anagu diyaar baanu nahay. Sidii baanu rixladii kusii wadanay, garoonkii baan ka degnay. Wax dhibaato ah iyo meel qoyan iyo meel biyo ku jiraan midna maana arag iyo dhiiqatoonna. Runtii meeshaasi waxay ahayd meel aada u qallalan oo jayga marka diyaaraddu ay degaysay qararacdiisa iyo boorka iyo qoyaan. Caawimaadii aan wadnay iyo ummaddii aan u soconayna sidii baanu kula kulanay, caawimaadiina ugu gudbinay, una soo booqanay goobihii aan rabnay. Sidaasa horta ahaa safarkii aanu ku tagnay Beledweyne.
Waata markaad soo laabateen ood kusoo noqoteen Muqdisho, maxaa dhacay?
Muqdisho markaan kusoo laabanay, horta Muqdisho oo madaxdii hore ee dalka soo martay, xildhibaano qaran ay la socdaan, dad kaloo wax ku ool ah oo Soomaaliyeedna ay la socdaan. Diyaaradda waxay qaaday 50 qof. 50-ka qof cidina kama dhimanayn. Marka lagu daro bayloodyada iyo crewgana way kasii badnaayeen, laakiin passengerka annaga inta aanu ku wada soconnay 50 qof baanu ahayn. Waxaanu u aragnay arrintaas arrin goosato oo intaasoo dadihii oo Soomaaliyeed oo madax iyo manjaba isugu jira halkaa lagu waayo. Arrintaas arrin aada u kulul oo kharaar oo na taabatay oo maaragtay qariska tuurnimo ah nalagu sameeyey ayay ahayd. Waa la ogyahay diyaaradda 40 daqiiqo ayay u socotaa, 45 daqiiqo meelahaasay u socotaa Beledweyne. Annagoo waxaasoo dhanna ku talagal aana u tiirinayno laanta fulinta ee federaalku inay ka dambeysay ayay ahayd oo aanu ku eedeynayno u haysano. Markii loo helo sharci la fulin karana, arrintaana waa recorded oo maxkamadeeda waa la furi doonaa, ciddii ku lug lahaydna waa loo soo taagi doonaa, dembiga leedahana waa lagu qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Markii annago aanu Xamar kusoo noqonay si nabadgelyo, bulsho Soomaaliyeed oo ka caraysnaa wixiina lagu sameeyey iyo hagardaamadii diyaaradda ka dhacday ay nagu soo dhoweeyeen xaruntii xisbiga oo markaas ay isugu yimaadeen dadka halkaas inaanu kula kulannay oo maaragtay lagu salaamay oo maaragtay aanu baajirtay. Kabacdina shir jaraa'id baa la qabtay.
Waa tahay hadalkii hanjabaadu.
La yidhi hadalka laba suule ninba si ku ah ama hadalku waa mergi. Nin waliba meeshii uu bugtay ama maaragtay isaga uu danaynayay buuna uga faa'iidaystay. Qof diyaarad lala ridi gaaray iyo ama dad la halaagi gaaray baa hadal lagu yiri. Horta arrintaasi waa mas-uuliyad darro kale iyo ixtiraam darro isku jira. Leysay kelmad ku jirtay oo ahayd haddii sharciga loo hoggaansami waayo, sidii qolyihii Itoobiyaanka iyo dagaal ogayaashii iyo Al-Shabaab looga saaray meesha ayaa looga saarayaa. Hadalkaasi waa in la fiiriya horta. Marka la qiimeynaya hadal, between the lines baa la akriyaa, halku ka mid ahaa oo keligii gaar loo fasiro. Taasi waxa weeyaan waa ujeedo qalloocan oo maaragtay runtii aan sax ahayn. Xaggee marka maxuu yahay tusaalaha lasoo qaatay oo lagu xiriiriyey xukuumadda federaalka? Waxaa lasoo qaatay Itoobiyaan, waxaa lasoo qaatay nimankii warlordska ahaa oo ay iska saareen saddexdaa qolo oo aan sharciga ku taagnayn. Maxaa marka ay tahay ka shabahaysaa marka dowladda federaalka? Waxay ka shabahaysaa dowladda federaalka ama xukuumadda laanta fulinta waxaa lagu doortay sifo sharci ah, waa legitimate, waxay ku joogaan sharci laisla wada ogol yahay oo xoog kumaysan imaan. Oo xooggii iyo ciidamadii iyo authority-gii la siiyey ay la soo haraan oo dadka ku abuse gareeyaan, macnaheedu waxay ka tageen wixii lagu xaq dhowrayey ee sharciga ahaa. Waxay la mid noqonayaan dadkii aan sharciga ku dhaqmayn ee xoogga keliya dadka ku jajuubayay ee dagaal oogayaasha iyo Shabaabka iyo Itoobiyaanka ahaa. Sax. Meeshaan iyada ah waxaad arkaysaa in kharash aada u fara badan oo Soomaaliyeed ay xukuumadda ku bixisay in ay hadalka rogaan oo si uusan ahayn ay u fasiraan oo ummadda Soomaaliyeed Oo dhib badan soo maray oo dagaalo sokeeye ay soo halakeeyeen oo xanuunkii weli maskaxdoodii uu ku jiro, dagaal qabyaaladeed bay soo wadaan. Arrintaa iyada ahi waa qiyaas aan jirin oo faaruq ah, waa wax aan shaqaynayn, waa wax dadka caqliga leh ama waxgaradka ahi ay fahmi karaan in ma waxaa qabiil ka shaqaynaya. Marka qof hadlo oo caawa bilmathalan anaa hadlaya, hebel baa hadlay, yay isku reer yihiin oo lacag la siiyaayo ka mise waxaa qabyaalad ka shaqaynaya qofka la ogyahay historygiisa marka dib loo fiiriyo, ma ahaa qof qabyaalad ka shaqeeya? Taariikhdiisa ma ku jirtaa inuu usoo dagaalamay? Ma ku jirtaa inuu maaragtay wax case noocaasa kulligu leeyahay? Maya. Marka taariikhdii hore iyo waa in laisla akriyaa hadda waxa jooga in la saaro xukuumadda in ay inta ku mudaaharaado sidii maaragtay Suudaan hadda ka dhacday oo maaragtay Jenaraal Cumar Bashiir lagu tuuray, in laysaga tuuro iyo caawimo la qaadi maayo ay arrintu marayso, bulshadu in iska kaa tuurto xaq bay u leedahay. Waa ka mid iyada laftigeeda optionska haddii bulshadu ay damacdo si silmiya inay kugu tuur dowladda ay iskaga wareejiyaan, maadaama wixii loo igmaday ay ku fashilatay oo ay la timaado markaa awood military inay isticmaasho. Dadku inay iyo qaranka Soomaaliyeed kala dhig ma aha. Qaranku waa jiraya, qaranku waxa weeyaan waa wax thaabit ah oo dadku isla wada leeyahay. Xukuumadda faasidka ah oo wixii loo igmaday ka shaqayn weyda waa la bedeli karaa by any means. Waxaa kale oo jira meeshaan waxaan rabay inaan idhaahdo meeshaan qaranku ma hubaysna, ma aha xisbiyo qori wata, waa xisbiyo ku doodaya sharciyad iyo sharcigaanaan wadanaa ee kaynu ku heshiino weeye aynu ku wada dhaqanno. Qofkii diida in layska qabto wax diidaya ma jiraan.
Iyadoo hub laisku adeegsanin, xisbiyada iyo xukuumadda wax walboo tabashaha in miiska wadahadalka lagu dhameeyo maxaa hortaagan?
Conceptigii waxay aaminsan yihiin la oran jiray either with me or against me, waa inaad i raacdaa ama waxa weeyaan waa ku dilayaa. Wax dowladda federaalka ah oo dadka stakeholderska ka tirsan way burburiyeen, way kala irdhoobeen. Meelihii amniga ahaa sida Puntland iyo waxa la midka ah baan ognahay shaqaaqooyinka ay ka wadaan iyo maaragtay majaxaabinta ay ku wadaan. Iska badaa waxay Galmudug ku sameeyeen, iska daa waxay South West ka sameeyeen, iska daa waxay Jubbaland ka sameeyeen. Mar cid ay xukuumaddu wadato ama ay rabto ama ay wadahadal ugu yeertay lamana arag, mana aanan maqalo, namay soo dalban annaga.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashe, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Dabagalka Wararka.